Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 278 can Simaak ibni Xarbin raximah llahu tacaala qaal: samictu an Nucmaan bnu Bashiirin yaquulu: alastum fi tacaamin wa sharaabin maa shi'tum? Laqad ra'aytu nabiyakum sala allahu calayhi wasalam wama yajidu min addaqali maa yamla'u batnahu. Rawaahu Muslim. Ikhwat alislaam waliimaan, maantay taariikhda islaamka ay tahay 26-kii bishii 10aad Shawaal sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 17-kii bishii lixaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceennii ku saabsanaa qiimaha badnaa, ashamaa'il wa akhlaaqu nabiy sala allahu caleyh wasalam, sifaadka iyo akhlaaqda nabiga iyo habdhaqankiisa. Xadiidkan ugu dambeeyey waxaanu ka hadalay sida sunnada ah cuntada markii la cuno oo la dhameeyo ama cabitaanka ee ducada la akhrisanayo oo nabigu uu ducaysan jiray ama uu yidhi maaragtay akhrista. Maanta waxaanu qaadanaynaa leena mawduucu mawduuc ballaadhan bu ahaa, kolba qayb baanu ka istaagaynaa. Maanta waxaanu ciwaan ka dhigaynaa maa jaaa fi zuhdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wixii ku soo arooray, maa jaaa wixii ku yimid, fii zuhdi nabiyi, nabiga yaraysigiisa uu yaraysanayay, fi dunya, adduunyada dhexdeeda uu yaraysanayay. Bimacnaa zuhdiga, zuhdi waxaa la yihahdaa taqalul, yaraysi, shayga oo la yaraysto oona maaragtay lagu fogaanin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam say adduunyada agtiisa ayna ahmiyad weyn oga lahayn oon qiimo badan oga lahayn iyo wixii ku saabsan ayaanu qaadanaynaa, iyo saxaabadu say arrinka oola dhaqmeen ay u arkayeen ama ay oga sheekaynayaan. Ikhwati fillahi, zuhdi waxaa la yihahdaa inaad shayga shay aad heli kartid ood awood u leedahay inaad intaad doontay aad ka qaadatid, inaad iska dhaafto, iska yar, wax yar aad ka qaadatid. Amaa shay aad tabar u weyday, wixii markaa un gacantaada soo galay aad ku ekaatid, taa zuhdi lama dhaho ee dan weeye. Marka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam adduunyada wuxuu doonuu ka heli lahaa, yuu ka heli karay, wamaca daalika asagaa iska ilaaliyay, aad maarata agtiisaan qiima aan ka lahayn. Saxaabatu rasuulillahi waxaa ka mid ah khulafaa raashidiinkii baa ka mid ah, Cumar bin Cabdilcasiis baa ka mid ah, amiirka muslimiinta ahaa waktigiisa, maaragtay waktigaa uu khilaafada hayeyna maal badan ay dowladdu lahayd, dana noloshuu ku noola nolol iska khafiif ayay ahayd. Idan zuhdiga iyo yaraysiga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu adduunyada ka zaahidsanaa oo qiimo agtiisa ayna ka lahayn iyo wixii ku saabsanaa. Nucmaan binu Bashiir, Simaak binu Xarbin, taabiciga jaliilka ayaa wuxuu lehay: samictu, waan maqlay, annucmaan binu Bashiir, saxaabiga Nucmaan binu Bashiir radia allahu tacaala canhuma, isagii abiiba laba saxaabi ay ahaayeen, yaquul isagoo leh, wuxuu la hadlahayaa taabiciintii buu la hadlahayaa iyo dadkii aan nabiga arag buu la hadlahayaa iyo nicmada ay ku jiraan iyo adduunyada ay ku jiraan iyo si adduunyada marka ay adduunyo badan ugu jiraan iyo nabigu siduu ahaa. Wuxuu lehay: alastu miyayna ahayn fii dacaamin, cunto, iyo wa sharaabin, cabitaan, maa shi'tum, waxaad doontaan, wax allaalay waxaad doontaan oo cunto iyo cabitaana miyayna helaynin, miyayna ku sugnayn barwaaqadaas? Alastu miyayna ku sugnayn weyn fii dacaamin, cunto, iyo wa sharaabin, cabitaan, maa shi'tum, waxaad doontaan, wax allaalay waxaad doontaan oo cunto iyo cabitaanna miyayna ku sugnayn haddayna helaynin, oo ninba wuxuu doono uu cunahayo, wuxuu doonaan uu cabahayo? Laqad ra'aytu, waxaan arkay buu, nebiyakum, nebigiina calayhi salaatu wassalaam ayaan arkay, wamaa yajidu, uusa helaynin, min addaqali, timirta teeda liidata, maa yamla'u batnahu, calooshiisa wuxuu ka buuxiyo, calooshiisa wax u buuxisa uusa ka helaynin timirta teeda liidata. Daqali maarata bifatxi daali iyo walqaafi iyo wakasri lam bale. Daqal waxaa la yidhahdaa timirta liidata oo qallafsan oo angegan oo maaragtay aana magac lahayn. Timiraha, timirta iyadoo timirta magaciyay kala leeyihin, rutab iyo cajwa iyo fulaan iyo waxaas kala leeyihin. Markii laakiin qallasho oo ay maaragtay ay aad ay qallafsan tahay, radii wey, waa mid hoose wey, magac ma leh, timir qallalan wey. Idan wuxuu yidhi: war miyayna ku sugnayn maanta nicmadaad ku jirtaan, cunid iyo cabitaan, wax allaale waxaad doontaan soo ma helaysaan? Ninba wuxuu doono, hadduu hilib yahay, hadduu nooc kale yahay, ninba wuxuu doono cunta iyo wuxuu doono cabitaana soo maanta ma helaysaan?
Iyo barwaaqey nicmadaas kuma sugnidiina. Waxaan indhaha saaray buu nabigiina calayhi salaatu wasalaam oo Nabi Maxamed oo khayru khalqillaahi oona helaynin buu yidhi timirta teeda liidatee qallalan wuxuu calooshiisa ka buuxiyo gaajada iskaga biyo uusa helaynin buu. Bal u fiirsada ikhwati fillaah, uusa haynin buu yidhi wuxuu calooshiisa ka buuxiyo waa timir qallalan wey. Innagana timir quudba ma naqan, hataa rudba iyadoo ayna quud u aqoonin. Idan wamaa yajidu min addaqali maa yamla'u badnahu. Waana arki doona, waa inoo iman doontaa Caaisha oo ka sheekaynaysa guriga nabiga iyo siduu ahaa. Idan ikhwatii fillaahi, nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadduu adduunye sidaa uu ku ahaa, hadday qiimo le halkaasa waxay daliilku u tahay adduunyo hadday qiimo leedahay Nebi Maxamed baa qaadan lahaa. Idan aakhiro wax shaqay ku leedahay ma jirto, qiimo male adduunyada waa faani oo dhammaanaysa wey. Laakiin meesha in loo shaqaysta ay tahay waa aakhiro wey. Guri aan tegaynin iyo barwaaqa aan tegaynin aakhiro wey. Laakiin adduunyada si kastoo nicmada ugu haysatid waxaadan ka waayen afar arrimood baad marnaba ka waayen: gabow aad gabowdi, xanuun aad xanuunsati, geeri aad dhimati, cabsi iyo argagax kugu dhaca. Intaa midna ka waayi maysa adduunyo. Cabsi kusoo food saartay iyo amni darro, gabow aad gabowdi, geeri aad dhimati iyo xanuun kugu dhaca. Idan maxay ku tari barwaaqadii aad barwaaqadayso? Maxay ku tari? Idan Nebi Maxamed sidaasuu ahaa. Nucmaan bin Bashiir radi allahu, Nucmaan bin Bashiir radia allahu tacaala canhuma ayaa wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya dadkii taabiciintii: war miyina maanta nicmadan ku sugnayn cunid iyo cabitaan waxaad doontaan miyina helaynin? Waxaan indhaha saaray buu nebigiina oo calooshiisa wuxuu geliyo ama uu ka buuxiyo oo timir maaragtay liidata, timirta qallalanee liidata, waxa caloosh wax caloosha u buuxiyo uusa helaynin. Bimacnaa wuxuu gaajada iskaga gooyo wey. Saasuu nabigeenna ahaa calayhi salaatu wasalaam. Innagana maanta waxaa weeyaan exerciseka la samaynayo iyo footballka la ciyaarahayo iyo jiimka loo kacahayo waa cunto la cunay iyo cayil qofka fuulay siduu iskaga rido wey. Mid baad arkaysaa kule cuntadii baan iska khafiifinaya, exercise baan soo samaynaya. Marka horeba haddaad cuntada yaraysato exercise uma baahnidba. Cunto yaraysiga naftirkeeda exercise waxoogaa yar oo jirkaada ku filan haddaad cunto oo maaragtay xoogaa yara luqmato ceeshka aad cuntid, uma baahnid orod iyo waxaas midna uma baahnid. Laakiin intaa tanka intaan iska badino, xadda aan ka badin aan leenahay orod baan u baahnahay iyo exercise baan u baahnahay. Idan marka waxaa weeyaan ikhwati fillah, halka waxayna tusinaysaa iyo muhiimada xadiidka oga leenahay zuhdiga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo taqalulka si uu yaraysan jiray iyo adduunyada si inay qiimo agtiisa oga lahayn. Idan saxaabaduna saasay u dhaqmi jireen. Markaasoo Ilaahay nasrigiisa iyo guushiisa iyo wanaag oo dhan uu Ilaahay gacanta ka geliyey. Innagana maanta hamigeennoo dhan wax allaalay waxaan awood lahayn ama cilmi lahayn ama garasho lahayn oo dhan adduunya sida lagu heli lahaa ayaanu fooda saaray, ayaan xoogga saaray. Maba ogelinba faqri, nin faqri ogol maba jiraba. Dhammaanteen milyan dheer inaan wada noqonaan rabnaa, in yaroo Ilahay u naxariista mooyaane. Idan halkaa zuhdiga nabiga iyo adduunyada siduu ku ahaa baanu xadiidkaas aan qaadanayna. Alastum, war miyayna ahayn, miyayna ku sugnayn fii dacaamin cunto iyo wa sharaabin cabitaan, maa shi'tum waxaad doontaan, wax allaali waxaad doontaan cabid iyo cuninta miyayna maanta inay barwaaqada ku sugnayn? Laqad ra'aytu, waan arkay, nebiyakum, nabigiina sala allahu calayhi wasalam, wamaa yajidu uusa helaynin min addaqali, timirta mideeda liidata, maa yamla'u badnahu, calooshiisa wax buuxiyo uusa ka helayn. Timirtaa liidata wax caloosha uu ka buuxiyo uusa ka helaynin baan arkay. Idinkana waxaanoo barwaaqaa iyo nicmo ayaad ku jirtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Ikhwati fillaahi, aqlabka maradka caalamka ka jira iyo xanuunada asal waxaa waa calool la buuxiyey. Cunto badanoo la cunaa asal u ah, cunto badanoo la cunay baa asal u ah. Idan caafimaadkana waxaa asal u ah cuntadoo la iska yareeyo. Cuntada haddaad badisi cajis baa ku qabanaya. Haddaad cajistina waad hurdoonaysaa. Haddaad hurdootina daacadii iyo cibaadadii iyo wixii aad adduun iyo aakhira qabsan lahayd waad ka tegaysaa wey. Ogow, dheregta yacni cuntada faraha badan iyo hurdadu waa iswadaan. Cuntada faraha badan iyo cajiska iyo kaslaanimadku waa iswadaan. Idan cajis iyo kaslaannimo iyo cagajiid iyo hurdo hadday kugu timaadana adduun iyo aakhira waxaad shaqaysanaysa midna ma jirto. Adduunna ma shaqaysanaysi, aakhirana iska badaa warkeed. Idan cuntadana wixii markaa kugu filan ee fudud qaado, cibaadadaadii iyo khayrkaadana markaa u degdeg. Hal mar baan xadiidka ku celinayaa.
Alxadiidu 278 can Simaak bn Xarbin raximah llahu tacaala qaal: samictu Annucmaan bn Bashiir radi allahu canhuma yaquul: alastum fi dacaamin wa sharaabin ma shi'tum? Laqad ra'aytu nabiyakum sala allahu calayhi wasalam wma yajidu min addaqali ma yamla'u batnahu. Rawaahu Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.